Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magacaabay taliyaha cusub ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo shaaciyey inuu ka shaqeynayo soo celinta magaalada Ceerigaabo oo haatan ku jirta gacanta maamulka Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sharaxaad ka bixisay sababta ay uga qayb gashay shirka wadamada aan badda lahayn. Shirka madasha bini'aadamnimada oo dowladda Soomaaliya ay ka furtay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo daldashay nin bixiyey xogta saynisyahan nukliyeerka ah oo la dilay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magacaabay taliyaha cusub ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa taliyaha cusub ee guutada 14-ka Oktoobar si rasmi ah ugu magacaabay Gaashaano Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muuye, kadib soo jeedin ka timid taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkan oo uu markaasi duleedka degmada Afgooye ku shahiiday isaga oo ku howlan gudashada waajibaadkiisa qaran, Allaha u naxariistee, taliyihii hore ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaano Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, waxaa guutada markaasi si kumeel gaar ah ama kusimo ah uga sii markaa taliye ugu sii ahaa Gaashaano Dhexe Cabdiraxiin Muunye oo markii hore ahaa kaaliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Taliyaha cusub ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaano Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muuye, ayaa sidoo kale laba jeer oo kala duwan taliya urur kasoo noqday guutadan, waxa uuna kaalin muuqata markaasi ku lahaa howlgalladii Al-Shabaab looga sifeeyey magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanada Sabiib, waa deegaanka Sabiid oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taas oo keentay in haatan lagu kalsoonaado islamarkaana loo magacaabo taliyaha ciidanka, markaasi waa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka arrimaha bini'aadamnimada ayaa laga daafuray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka madasha arrimaha bini'aadamnimada Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa si rasmi ah u daafuray gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha SODMA, wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, hay-adda markaasi waa hay-adaha deeqbixiyaasha, ururada bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo sidoo kale marti sharaf kale oo kala duwan. Shirka ayaa diiradda saaraya wax ka qabashada xaaladda bini'aadamnimo ee dalka iyadoo la adeegsanayo hanaanka wadajirka ah, xoojinta howlaha gargaarka, wax ka qabashada caqabadaha dhaqaalaha, isu duwidda dadaalada iyo sidoo kale kor u qaadista iskaashiga dhexmara dhammaan daneeyayaasha la xiriira arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Hay-adda SODMA ayaa horey waxa ay waxyaabo kala duwan ugu qabatay dad shacab ah oo ay saameyno kala duwan ku yeesheen abaaraha dalka ka jira iyo sidoo kale fatahaadaha oo deegaano badan oo dalka kamid ah saameyn ku yeeshay. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ay uga qayb gashay shirka wadamada aan badda lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir caalami ah oo ka dhacay Awaza oo markaasi ah Turkmenistan, kaasoo diiradda lagu saaray dardargelinta iskaashiga u dhexeeya wadamada leh iyo sidoo kale kuwa aan lahayn xeebaha, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo sidoo kale fududeynta isu socodka badeecadaha. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Isaaq Maxamuud Mursal, oo markaasi hogaaminayay wafdiga Soomaaliya, ayaa cadeeyay in Soomaaliya ay shirka markaasi uga qayb gashay sida ama sidii ay u xoojin lahayd doorkeeda ku aadan taageerada wadamada aan xeebaha lahayn ama xeeb la-aanta ah ee soo koraya, islamarkaana ay markaa u raadiso maalgashi ku wajahan dekada, waa dekadaha iyo sidoo kale jidadka istiraatiijiga ah ee kobci kara isku socodka gobolka. Soomaaliya waxa ay ka go-an ama ka go-an tahaba in ay kaalin firfircoon ka qaadato dadaalada lagu taageerayo wadamada aan badaha lahayn si kor loogu qaado iskaashiga gobolka iyo horumarka wadaagga ah, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka warbaahinta la hadlay. Shirka oo ay Qaramada Midoobay soo qabanqaabisay ayaa qayb ka ah dadaalada lagu hirgelinayo barnaamijka Awaza ee 2024 ilaa iyo 2034, waxaana Soomaaliya ay sheegtay in ay ka go-an tahay kaalin muuqato inay ka qaadato iyo sidoo kale iskaashiga horumarineed oo dhexmara dalalka deriska ah si markaasi loo wadaago guud ahaan dhaqaalaha. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo sidii gacanta maamulkaasi dib loogu soo celin lahaa.
Magaalada Ceerigaabo oo haatan gacanta ay ku hayaan Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa sheegay in haddii la doorto uu markaasi soo celin doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Firdhiye oo u tartamaya xilka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in haddii mar kale la doorto uu Somaliland kala wareegi doono magaalada Ceerigaabo oo ay Somaliland haatan ka taliso. Waxaa qorshahayga ku jirta soo celinta deegaankeena maqan ay ugu horeyso magaaladeena quruxda badan ee Ceerigaabo, ayuu yidhi hogaamiye Firdhiye. Firdhiye oo dhowr jeer oo hore sheegay in markaasi loo baahan yahay in loo diyaargaroobo dagaal lagu qaado magaalada Ceerigaabo, taas oo uu sheegay in ay muhiim u tahay maamulkiisa, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay markaasi soo ururiyaan dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa dagaalkaas. Dhawaaqa hogaamiye Firdhiye ayaa markaasi imaanaya xilli ay xukuumadda Somaliland gogol nabadeed dhigtay magaalada Ceerigaabo si xal buuxa loogu helo xurguf soo kala dhex gashay beelaha qaarkood, islamarkaana loo soo celiyo kumanaan qoys oo horey uga qaxay magaalada Ceerigaabo sababo la xiriira colaadaha markaasi soo noqnoqday ee magaaladaasi ka jira. Somaliland oo dhowr jeer oo hore hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay markaasi dooneyso in nabad lagu wada noolaado deegaanada gobolka Sanaag, balse maamulka SSC Khaatumo oo haatan loo bedelay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa dhankiisa wada howlo uu ku doonayo in dhammaan deegaanada SSC gacanta maamulkaasi dib loogu soo celiyo. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa Iiraan ayaa waxa ay daldashay ninkii bixiyey xogta saynisyahan nukliyeerka ah oo lagu dilay gudaha wadankaasi. Iiraan ayaa sheegtay inay dil toogasho ah ku fulisay nin lagu helay in uu basaasay ama uu u basaasay baa Yuhuudda Israel. Mas'uuliyiin markaasi waa mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegtay in ninkan uu gudbiyey xogta ku saabsan saynisyahanka nukliyeerka oo lagu dilay weeraradii Yuhuudda ay ka geysatay dalkaasi bishii Juun. Saraakiisha ayaa sheegay in ninkaasi uu gudbiyey xog sir ah kadib markii qaab online ah looga shaqaaleysiiyey Mossad oo ah hay'ad sirdoon oo Yuhuuddu ay leedahay. Kadib dagaalkii socday 12-ka maalmood bishii Juun, Tehraan waxa ay markaasi wacad ku martay in ay maxkamad deg deg ah la marsiin doono kuwa la xiray ee lagu tuhunsan yahay in ay la shaqeeyaan Yuhuudda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Iiraan ay toogatay in ka badan 600 oo qof qaybtii hore ee sanadkan, in ka badan laba jibaar markaasi, islamarkaana isla muddadaas sanadkii hore la toogtay dad kale oo fara badan oo intooda badan lagu eedeeyay inay u basaasayeen Israa'iil. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku ageynta tani kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.